Xiriirka Suudaan iyo Kenya ayaa sii xumaanaya kadib markii Khartuum ay ku eedeysay Nairobi inay taageerto maleeshiyaadka mucaaradka ee RSF, waxayna dowladda Suudaan cambaareysay shirar isdabajoog ah oo dhowaan ka dhacay magaalada Nairobi, kuwaas oo la sheegay in loo arrinsanayay dhismaha dowlad loo sameynayo dhulka ay gacanta ku hayso falaagada RSF. Suudaan ayaa sidoo kale Khamiistii ku dhawaaqday inay u yeertay safiirkeeda u fadhiya Kenya, ayadoo ka jawaabaysa waxa ay ku tilmaamtay martigelinta Nairobi ee shirarka falaagada RSF iyo xulufadeeda, sida ay baahisay wakaalada wararka Suudaan ee Sunna. Wasiirka arrimaha gudaha ee Suudaan, sareeye guud Khaliil Baasha, ayaa sidoo kale dhaleeceeyay mowqifka dowladda Kenya ee ah in ay dalkeeda ay ku martigelisay xubnaha falaagada ah iyo dadka ay xulufada la yihiin si ay u waxyeelayaan ammaanka iyo xasiloonida Suudaan. Wasiirka ayaa intaas ku daray habdhaqanka Kenya uu yahay mid dhaawacaya midnimada Suudaan, islamarkaana aanu ixtiraamayn xiriirka diblomaasiyadeed iyo midka ganacsi ee labada dal, taasoo ay u dheertahay ku-xadgudubka mabaadi'da Midowga Afrika iyo Axdiga Qaramada Midoobay. Bayaanka ay soo saartay Suudaan ayaa ku tilmaamay tallaabadii Kenya ay ku martigelisay shirkii Talaadadii ka dhacay Nairobi inay ahayd fal cadowtooye ah, kaasoo horseed u noqday qorshe la dhisayo dowlad gaar ah oo ay maamusho RSF. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa dhankeeda sheegtay in dowladda dalkaasi martigelisay qaxooti badan oo Suudaaniyiin ah, islamarkaana ay leedahay taariikh la xiriirta fududeynta wadahadalka iyadoo aan wax ujeedo ah ka lahayn. Xooga siyaasadda mucaaradka iyo kooxaha hubeysan ee dalkaasi oo ay horkacayaan ciidamada falaagada ee RSF ayaa dhowr maalmood shirar ugu socdeen magaalada Nairobi, kuwaas oo la sheegay in loogu diyaargaroobayay ku dhawaaqista wax loogu yeeray dowladda nabadda iyo midnimada ee deegaanada ay gacanta ku hayaan ciidamada falaagada RSF ee uu hogaamiyo Maxamed Xamdaan.